Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka waxa uu soconayaa muddo 3 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saarayaa kor u qaadista doorka gabdhaha ku jira saxaafadda ee maamulka hay'adaha warbaahinta. Waxaa ka qaybgalaya 30 suxufiyiin dumar ah oo ka kala yimid warbaahinta Galmudug qaybahooda kala duwan. Furitaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan Galmudug, ururka suxufiyiinta Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka. Cabdishakuur Cali Axmed oo ku hadlay afka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka ayaa sharaxay ujeedada tababarkan.
Tababarkan runtii oo ah wejiga marka laga tago Muqdisho oo aan tababar kusoo qabanay oo aan u qabanay ururada suxufiyiinta warbaahinta dowladda, ama midda gobolka Banaadir ha ahaato ama midda dowladda federaalka, oo 30 xubnood ahaa. Waxaan ugu talagalnay in sidaasoo kale la gaarsiiyo gobolladoo dhan oo la gaarsiiyo gabdhaha maamul goboleedyada ku nool. Ujeedadiisana waxaa waaye in 3 maalin ama 4 maalin ama train waqti kooban la qabto wax badan ma kordhinayo, laakiin inuu noqdo iftiimiye in dib loo eego oo kaalinta gabdhaha saxaafadda ku jira ee dhinaca maamulka.
Maxamed Beerey, xogayaha ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, Farxiye Xaaji oo ka socota Wasaaradda Haweenka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Tuur Bire, wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug Daahir Faarax Fiidow ayaa dhammaantood bogaadiyey tababarkan.
Tababarada saxafiyiinta loo qabanayo muddo waa lasoo celceliyey, muddo waa lasoo celceliyey, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan door bidno midka noocan oo kale ah, oo ah in qofka looga tago ama saxafiga looga tago wax sax ah oo productive sax ah in saxafiga looga tago, taasoo ah qofka in la baro inuu niyad yeesho, inuu wax hogaamin karo, qofka inuu aamino, in qofka waddadaas saxdaa la tuso. Aan waxaan rabnaa inaan bogaadino. Waxaanan jecelnahay markii sidaan oo kale tababarka la isugu yimaado inuu qofku ku talagalo inuu waqtigiisa uu bixinayo iyo fursadda halkan uu maanta uu ku beerdareynayo inuu ka faa'iidaysto, ogaado waxa uu meesha u joogo inay tahay inuu wax kororsado, wax barto.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo furay tababarkan ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka oo ay ka kaashadeen qabashada tababarkan si loo xoojiyo kaalinta gabdhaha suxufiyiinta ah ee maamulka hay'adaha warbaahinta.
Waxaan is leeyahay tababarkani wuxuu ka duwan yahay tababaro hore oo deegaankan laga galay. Wuxuu ka macno badan yahay ama ka xeel dheer yahay waqtiyo badan oo warbaahintu heshay fursado tababar. Si aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey dalku wuxuu ku socday jiho wanaagsan. Waxaa laga soo guurayey nidaam runtii ragaadiyey siyaasaddii iyo jiritaankii ummaddan Soomaaliyeed. Maanta waxaad moodaa in marka loo socdo dhinacii wanaagsanaa, taas ayayna qeyb ka tahay in bulshada qeybaheeda kala duwan loo soo jeesto, qolo walbana mudnaanteeda gaarka ay ka hesho dowladnimada iyo iyadoo loogu keenayo deegaankeeda. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Federaalka oo runtii wada shaqeyn wanaagsan oo runtii xoog badan la leh Wasaaradda Warfaafinta Galmudug.
Tababarkan ayaa qayb ka ah tababara Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka ay ugu tala gashay gabdhaha suxufiyiinta ah ee ku nool xarumaha dowlad goboleedyada si kor loogu qaado doorkooda ka qaybgalka maamulka hay'adaha warbaahinta dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.